Cali Duulane iyo Kaaha iyo Cudbi Cambaro ma ahayd islaanta Cambaro iyo islaama waa ninka islaamaha ka sheekeey weyn, islaamaha soo nooleysiiye. Hadda islaanta heblaayo Dhudi baa la odhan jirayo, nin hebel la yidhaahdo ayay walaalahay. War boqorka mar aan su sheego horta, aan idhaahdo bal ayiida ma garanaysa? Kolle ayiida wuu garanaya boqorka, islaamaha aad buu yaqaanaa. Islaan aanu aqoon ma jirto, ma garanaysaa? Boqorka Islaam walba waa garanaya islaamaha iyo Xasan Tarabi iyo bal islaam islaantiisii uu yidhi, ma garanaysaa, gudguduhu markuu soo onkado geydha waa helisa, gufaacada horuu kaga ridaa gunta buul kale martida sii galmoon waa inaad gogosha siisaaye. Bal gabaygaas boqorow, boqor, ma garanaysaa, boqor abtiyow, gabaygaa ciddii loo tiriyey iyo gabadhaasu gabadhay ahayd gudguduhu markuu soo onkado geydha waa halisa sugaantaa loo tiriyey. Bal waxaad ii soo sheegtaa reerka ay kasii ahayd, ma garanaysaa, reerkaas iyo cidday xagga hooyada ka walaal lahaayeen noo soo sheeg. Boqor hoolow, boqor buur madow, noo soo sheeg intaa boqor. Way isaga intaasaan ku dhaafaya. Waxa weeye markaa niyow, innagu meeshan waxaan u sheegayaa dhalinyarta Garxajis halkan iga daawanaysa. Horta waan Samaro waan la hadlo, waan u sheegay in dekadii Saylac Abiy Axmed uu saxeexay, Xasan Sheekh baa u saxeexay, dekadiina saasay ku wareegtay. Haddaa waalan lahaydeen iyo haddaa huuno ahuuno, wallaahidaa ma dhici karto, wallaahidaa bidhin bidhnay bidhin bidhnay ku idhaahda, bidhin bidhnay ku idhaahda, iyo haddaad bidhin bidhnay dhur lahaydeen iyo haddaa wallaahida dhur lahaydeen, dekadii waa la fasaxay Saylac. Itoobiyana dekad ay u noqonaysaa. Xamaalin ka noqda, xamaalin ka noqda bidhin bidhnayo buskudka meelaha ka xada markaa la yaayaca, buskudka la yaayaca, ilaa wax kala ma haysaan, ilaa han kale ma liidini, hankiina yari. Qofku haddaanu han lahayn, qofka hanka yarli waxa weeye intaasunbu dee hankaa, magaranaysa, hankaa hankiisaasunbaa Ilaahay magaranaysa siiya. Qofka hanka weyni, anigu waxaan rabaa iminka inaan madaxweyne noqdo, nina wuxuu rabaa dukaankaa buskudka yaalla inuu boobuu rabaa, birinbidhnay kolba kartoon buskuda iyo sharaab lala ordo iyo wax noocaas ya arikaadii arwa meesha way daadatay, way daadatay. Maxaa dhacay? War meesha maxaa ku dhacay to? Arikaadii kaadii xafiiska waaba isku dhex yaacabe, leerkii baa dhacay, leerkii baa dhacay ya. Waliba nimankan iska daayay, nimankan iyo waaba nimankan waaba awliya niyo, ma garatay? Birinbidhnay inaan iska daayay, aan iska daayay. Wax alliya wax laga faa'iidaya ma jirto. Waxaad dad sheegto 100,000 oo jeer haddaad wax u sheegto wax ma maqlayaan. Birinbidhnay niyo inaan faraha ka qaaday noqonaysa, ama hal ama buskud ha dhacaan ama ha boobaan bakhaarada, maxaa naga galay niyo? Soomaad arag, eg, dadka qaar baa han yar. Soomaad arag, middaa wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan noqdo madaxweynaha TikTok ayaan rabaa inaan noqdo. Haye, markaa madaxweynahaad u sharaxan tahay xafiis ma leeyi? Miya xafiis ma laha. Madaxweynaha TikTok waxaan u tartamay reer inaan meesha ka sheega ma rabo, laakiin soomaad arag qaar madaxweynaha TikToka isku xiijiyo nafta kaga baxdo idhahda madaxweynaha TikTokan u sharaxanaya lacag ha laysoo diro, oo hablaha xiijiyo idhahda kaalay kaalay ololeeya. Waa feeg, waa nolol, magaranaysaa, aan khiyaaliya weyn, nolol khiyaaliyu qofkaas ku noolyahay. Qaar baa markii madaxweyneyaal laga dhigay soo haysta madaxweyne caadiyo afkuu taagaya, wax alliya wuxuu hayaana ma jirto. War ma madaxweyne caadiya soo haysataa? Markaad afka taagaysa dadka leedahay hebel qolkaa laga soo xidho, qalad buu sameeyey. Adduunka Ilaahay qofka bilaa hanka waxaan ka hadlayaa un qofku hanya, qof dadka qaar baa han yar oo meel yaroo suko iyo waxaa ka xanaaqay idhahda madaxweynaha lay dooran waayo, wallaahi reerka waan kala dirayaa. War waxaa qofka niyo hagaagsanay maskaxda waxaa ma raadsado. Qof aqoon leh oo waxaas dhex gelaya maarkiis waa wada jaahiliin bay badan yihin. Kuwan buskudka la yaacayana bal Samaroon baddii Saylac baa loo saxeexay baan leeyahay. Abiy Axmed oo Xasan Sheekh baa saxeexay oo Muuse Bixina waa ogyahay oo dekadaas waxbaa lagu bedeshay baan leeyahay, oo halkanay buskud la yaacayaan. Bidhinbidhnay, bidhinbidhnay, maxaa buskudka la yaacaysaan? Buskud muxuu yihi? War xabaddaa sharaabka maxay tahay iminkaan cabayo? Xabaddaa sharaabka ah intaan cabayo waxa maamaha baa Ingiriis ahaan jirtay, the bottle of wine, qoraaladda khamriga ah, and love of women, iyo jacaylka gabadhu, are sweet sometimes but their time is short. Gabadha jacaylkeeda iyo quraaradaas iyo roobka waktigoodaa yar baa la yidhi, waktigoodaa yar. Intaasaad ku raaxaysanaysaa. Marka waxa weeye waxaan ujeedaa inkastoo jacaylku dee waaraa uu dee fiican yahay, kaasoo jacaylkaas ma ka hadlayo. Waxaan ii sheegay markaa ninkii Muuse.
Dagaal buu soo wadaa, Oog dagaal buu ka samaynayaa berri wixii ka dambeeya. Innaga mucaaradka maxay nala gudboon? Horta anigu waxaan ku talinayaa, haddaa mucaaradu dhegeysa, isagu wuxuu rabaa inuu dagaal uu dee inuu qaado, uu guulaysto rabaa ninkan, sumcaddiisa inuu soo ceshado rabaa. Muuse horta hadduu dagaalkan ku guulaystaba ifanba ba tusaale ahaanba waxbaan meel baan wax ka tusaya dadkiina sacabka tumaya ee taageerayaasha ee Muuse dee inaad Muuse u shaqaynaysaan baan idin tusaya, dhegeysta. Waxa weeye Muuse waxa uu ka faa'iidaystay baan odhan karnaa waxa weeye waa probability. Probability waxa la dhahdaa waa chance-ka ay shay ku dhici karo. Iminka haddii laadhuuda la tuuro ama shilinka la tuuro, shilinka haddii la tuuro, shilinku labo dhinacun buu u dhici karaa, two sides, either inuu dur noqdo iyo inuu daabac noqdo. Shilinku labadaas unbuu dhacaa, right iyo wrong oo labadaas un. Marka iminka mataloo kale Muuse Oog buu tegey, Puntland baa dagaallo xunxun ka dhaceen, ciidamadii baa xoogay kala yar firmay, isaguna xaggan uu kaga kiciyay oromadiisii iyo Etoobiyaankiisii iyo Jabuutiyaankiisii, dagaal buu ku qaaday meeshii. Waxaa buu tegeyba yoocada xadkuu sheegay buu soo xidhay Muuse, bal xadkii buu soo xidhay. Haye, waaye sumcaddaa uu Muuse helay uu xadka ku soo xidhay, sumcaddaa uu Muuse xadka ku soo xidhay ee uu ku gaadhay xadka ee uu ku tegey God Afqaboobe ee uu ku tegey meeshaas, yaa yeelanaya sumcadda? Ayaa iskale? Ma waxaa la leeyahay qaranka oo dhan baa wada le oo xisbiyada mucaaradkuna dee guusha waxbay ku leeyihiin, mise waxaa la leeyahay Muuse waa nin adag, reer hebel baa anagu haddaan reer hebel nahay, reerkii reer hebele horena dhabarjabin bay nagu sameeyeen berigii hore ciidanka, iminkana Muusa nin adagoo ayaa guulaystay, Muusa guusha Muusa keenayo, waa nin adag, doorashadan codka la siiyo. Waaye doorasha markaa uu qabanaya Muuse. Waa tusaale ahaan oo kale, waxbaan idin tusaya, waayo dadku tusaale wax ku fahmaan.